Bilaal Xabashi Soomaali buu ahaa. Wa can Abi Cabdillaah Bilaal ibni Rabaax radi allahu tacaala canh, mu'adinka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, safaran wa xadaran, waa min alqudamaa, dadka u horreeyey islaamay, diinka loo dhibay, la rafaadiyey. Sayidina Cumar uu ku dhaaran jiray, sida diinka loogu dhibay Bilaal nin loogu dhibay ma jiro dhihi jiray, ilaa rasuul Allah, rasuulka Nabi Maxamed mooye. Aad buu u jeclaa Nabi Maxamed, buu u aadaami jiray hadduu nabigu nagi yahay iyo hadduu safar yahayba, weligii kama hadhin. Dagaal dhacay intay muslimiintu joogeenna weligii kama hadhin. Shahida almashaahida kullaha, Badran wa Uxudan walkhandaq. Nabi Maxamed oo meel u dhaqaaqa kama hadhin. Bilaal waa taqaanaan, mu'adinka Nabi Maxamed buu ahaa. Abubakar khilaafadiisii 2 sano iyo barhkii wuu aadaami jiray. Wixii Abubakar ka dambeeyey inuu aadaamo waa diiday, wuu joojiyey. Shaam markuu nabigu dhintay, Madiine wuu ka tegay. Shaam oo halgan ka socday, jihaad buu aaday. Wa maata fi Shaam, suu u halgamayay buu ku dhintay, Makuna ku dhashay. Qabiilku ahaa miya? Booran buu ahaa. Intaa kafta weeye. Bilaal Xabashi Soomaali buu ahaa, leanno nimanka Xabashada la odhan jiray ee bilaadul Carab iyo Xijaaz joogay ee Madiiniya Maka ku noolaa, tilmaamahooda markaad fiiriso Soomaalida la tilmaamaya ama Cafarta ama Eritriyaanka. Nimanka Cafarta danaaqisha loo yaqaana, adanaaqil, danaaqil baa fi taariikh alcarabi loo yaqaanaa, ee hadda Soomaalida islaynayaan. Dad dhuudhuubanoo madmadow oo xoog badan oo timo jilicsan baa la tilmaamaya oo san dhuudhuuban. Idinku Xabasho haddaad maqashaan, sambagaf baad soo dhiganaysaan. Ma aha. Akhriya taariikhda. Qolyaha waxay leeyihiin Soomaali bay ahayn dadkaasba, niman madmadow dhudhuuban oo geela jecel oo dagaalyahano ah oo geesiyaal ah. Qolyahan aad Xabashada u taqaana waaba fulayaba, reer Baqadheeraa la yidhaahdaa. Marka haddayna dhaafaanna Booran baan u daynayna. Bilaa hadduu na dhaafana Booran ha qaatee. Booran ma Soomaali soo maaha iyago laftirkoodu? Ya Booran soo niman dira maaha? Abu Maxamed, soo niman dira ma tihiin? Waa tahay. Booran Cali baa la yidhahdaa. Annagu kolley waan u abtirinaa Booran Cali, waa niman dira. War caddaaday mayda dhimaan miya? Ayaga nafta idin keenayba. Bilaal marka suu aadaamahayay, markuu nabigu dhintay Shaam buu u guuray, halgankaasuu raacay, halkaasuu ku geeriyooday. Sayidina Cumar waaguu Shaam yimid ee Baytulmaqdis furihiisa uu la wareegay ee Shaam uu maray, yay saxaabadu waxay ka codsadeen: amiirkii baa yimide, noo aadaan maanta. Sayidina Cumar ku soo dhowee Bilaalow. Maalinkaasuu aadaamay. Taabicigu wuxuu yidhi: maalin ka baroor badnayd weligay ma arag. Markuu aadaamay saxaabadii oo dhan, ansaar, muhaajiriin, taabiciinta, kulli waa la ilmeeyey. Xalli aadaankan waa aadaankan maqli jiray waaguu noolaa Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaa ku xigay waa uu soo xajiyey oo madiinta Rasuulillahi uu yimid. Ya waa xilligii sayidina khilaafadiisa Cuthmaan, Cumar inuu Cuthmaan ama khilaafadii Cuthmaan wey, 18-ka ama 20-ka meelaasuu dhinta asagu. Ayuu soo xajiyey ama soo booqday Xijaaz, Madiinuu yimid. Markaasay saxaabadii wixii ka noolaa iyo taabiciintii ku dhaartay inuu maanta u aadaamo. Qabriga Nabi Maxamed baad joogtaa, masjidkiisa noo aadaan baa la yidhi. Aadaankii buu bilaabay, wuu dhammaystiri waayey min ajli bukaa. Markuu dhammaystiri waayey baa laga daayey. Nin noocaasu ahaa Bilaal, warkiisa waad haysaan.